رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad mudan Rabbi subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan maalin aan dheerayn, ina waafajiye wixii camalkeeda ee soon iyo salaad iyo sadaqa iyo khayr la samaynayay ah, haddana ina gaadhsiiyey gabagabadeeda. Isagaan weydiisanaynaa wixii camal ahaa inuu naga aqbalo, sidoo kale aan weydiisanaynaa inuu nabad noogu dhammeeyo. Runtii acmaarta iyo cumrigu sidaa unbuu u degdegaa. Shalay waxaa laga hadlayey wax yar fadhiyadan fadhiyo ka horreeyey, bishii baa soo gashay ee axkaamteeda iyo soonka iyo waxa jebiye. Haddana sagootiskii baa laga hadlayaa. Sakaatulfitri baan maanta ka hadlaynaa, bixinteedii baa la gaadhay, wakhtigii masaakiinta la siin lahaa baa la joogaa, waxoogayna waa jiitamayaa saan tilmaami doona insha allahu tacaala. Soon waa dhammaaday marka. Maanta haddii 27 aynu soomannahay, waxaa la hubaa waa laba habeenoo midicaa wata, 28 iyo 29, ama jumcaynu ciidi doonaa. Haddayba daahdana sabti baa la ciidi doonaayoo kama dambaynayso insha allahu tacaala. Marka cimriguna saa unbuu u dhammaanayaa, wakhtiguna saa unbuu u degdegayaa. Wax kow la yidhi kooban bay dhihi jireen Soomaalidu, oo haddii laba tiriyo kow laba uu galo isagoo dhammaadayn baa la arki. Axkaamta sakaatulfitriga ayay kelimadayda ku saabsanaan doontaa. Saan marar hore idhi markaan Ramadaanka bilowgiisii joognay, sakaatulfitrigu wax cusub maaha, camalaydaan samayn jirinna maaha. Soon kastood soo soontaan sakadii aakhirkiisa aad bixin jirteen weeye. Keliya waxaan maanta tilmaamayna si koob kooban isxasuusin axkaamtiia weeye. Laakiin soonkii hore aynu sakaatulfitriga bixinnay kadib axkaam soo degtay dee ma jirto. Sakaatulfitri cusub oo yimid oo sharci cusub lena ma jiro. Midkii un baynu isxasuusinaynaa, maadaama axkaamtaas iyo waajibkaa wakhtigiisii la joogo, si aynu ugu gudanno si wanaagsan oo inaga asaxayo, baynu si koob kooban axkaamta u dulmaraynaa. Wax badan ma sii geli doono maxaa daliilihii iyo xaggee laga keenay iyo haddaa wax ka sheegana wax badbadan ma noqon doona insha allahu tacaala. Axkaamun koobanoo yar kormar ah baan ku samayn doonaa. Axkaamta intaynaan gelin waxaynu ku bilaabaynaa waxaan naqaana inaynu isbarno. Haddana laga yaabo dad da'yarahoon sannadihii hore nala joogin inay hadda fadhiyaan. Sakaatulfitrigu waa xoolahan la bixiyo iyo cunnadan iyo raashinka la bixiyo bisha Ramadaan gabagabadeeda ama maalinta ciidda ah. Waa waxay waajib tahay maalinta ciidda in la bixiyo, lagana soo horumarin karo hadba intay duruuftu tahay, saan tilmaami doona insha allahu tacaala. Haddaba waxaan ka hadlaynaa sakaatulfitri waa kelimad carabi ah, sideedaasaynan luqadeenni ku noqotay sidii lagu celcelinayay. Innagu fitradana waa nidhaahnaa, Dagarasoonna waa la yidhaahdaa. Maxaa kaloo la yidhaahdaa? Magacyo kale maxay leedahay? Yaa haruubo waa kuwii lagu miisayey baan u malayn baa loogu magac daray. Waa la miisi jiroo suuskiiyo saacu miisitaan buu ahaa. Dadka anugu aan ku jireen magaca u aqoonin in magacyadeeda haruubo ay ka mid tahay ha bartaan. Maxaa kale magac afraad ma jiraa? Ayib, waad iga daba keeni doontaan. Intaa wixii ka dambeeya xoolaha aan ka hadlayna mawduuca, haddii adiga deegaan iyo lookal ahaan magac loo isticmaalo, dee adigaa ku dabaqanaye, taasaynu u jeednaa. Nin walba waxaa rabta ku magacow. Marka sakaatulfitriga masalada koobaadaan u baahannahay haddaba inaan ogaano xukunkeeda waayo. Sakaatulfitrigu waa waajib, sunno maaha. Wax qofkii raba uu ka tegi karana maaha. Waa wax qofkii shuruuddeeda laga helaa waajib ku ah. Isagooy waajib ku tahay qofkii gudan waayee bixin waayana wuu dambaabayaa. Axaadiidta nabigeena Ibni Cabbaas iyo Ibni Cumar iyo ay ka warinayaan inay waajib tahay bay ka cabirayaan, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waajib ka dhigayoo farada rasuulullaahi bay leeyihiin, nabigaa waajibiyey. Saa darteed xukunku muxuu yahay haddaynu isweydiinno? Waa waajib. Waajibna waxay ka sii tahay waajibka caynta ama furuudul acyaanka ee cayniga la yidhaahdo, qof kasta oo shuruuddii laga helay waajibka ku ah. Ma aha waajib qaarkeen hadduu sameeya qaarka kale hawshii xilkii ka dhacayo ma aha. Waa waajibaadka qof kasta oo shuruuddii laga helo waajibay ku tahay inuu sameeyo. Hadduu isagooy ku waajibtay dayacana wuu dambaabayaa. Marka saaha loola macaamilo. Waxaan ereygaa ugu celcelinayaa, hadhow waan ka mashquula iyo waan halmaama iyo wakhtigiibaa igu dhammaaday iyo yaynan igu dhicin. Waa waajib waqti leh, wakhtigiisa inaan la dhaafinna loo baahan yahay. Taasi waa waajibkeeda. Masalada labaad ee xigtaay, maxaa loo waajibiyey? Nabigeennaa su-aashaa ka jawaabay sala allahu alay wasalam. Ujeeddada ka dambaysa waa labo. Qofka bixinaya ee soomanaana danbaa ugu jirta, qofka la siinayana danbaa ugu jirta. Labada dhinacba inay dani ugu jirto. Qofka sakada bixinaya ay ku waajibaysa qoortiisu waa qof mukallaf oo qaangaadha asalku. Qof qaangaadh oo mukallafana waa mid soomana. Soomkiina innagu weliba aakhiru zamaan baan u joognaayo, dee soomkii suuqaynu la joognaa oo dariiqaynu la maraynaa oo dad baynu kula dhex jirnaa. Dhacdhac badan baa kaa dhici, waxbaa si kaa yar noqon, qaladaad baad yar geli, soonkaaga garaafooyin iyo dhaawacyo iyo waxbaa soo gaadhgaadhi. Soonkaa lagu kabaa. Oo nabigu wuxuu uhi tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Macsiyadii iyo wixii maalayacniga ahaa ee laqwiga ahaa ee uu ku mashquulee soonkiisii waxyeelay baa lagaga tahirayaa. Soonkay wixii dhaawac gaadhay dayactir u tahay. Sida sunankuba faraa'idka dayactir ugu yihiin, kanna waa waajib, waajib dayactiraya oo dhammaystiraya. Waa adiga waajibka ay kugu tahee bixinaya, faa'iidadaasaa kugu jirta. Wa tucmatan lilmasaakiin, dadkaan waxaysanin ee baahanna cuntay u tahayoo maalintaasay ku baahi beelaan oo ciiddaa iyo farxadday dadka kala qayb qaataan. Miskiinkiina waxtar bay u tahay oo nafaqa iyo dheef bay u noqotay. Qofkii soomanaayee bixinayeyna soonkiisiibay wixii ka dhimanaaday u dhammaystirtay. Labadaasuu nabigu ku tilmaamay sal ly slam. Masalada saddexaad ee axkaamu zakaati alfitri la xidhiidhaay waxaa weeye, yay ka waajibtaa, yayse ku waajibtaa? Waa laba kala masalo. Yay waajib ku tahayna waa masalo, yay ka waajibtahay oo laga bixinayaana waa masalo kale. Sakaatulfitrigu haddaynu tahorad marnoo yay ka waajibtaa aan nidhaahno, Laba qofkii laga helay bay ka waajibtaa: inuu muslim yahay, soonka iyo ciiddana wax ka soo gaadhay. Intaasay kaga waajibtaa qoor kasta oo muslina, rag iyo dumar, waayeel iyo caananuug, cirool iyo caananuug ma kala leh. Marba hadduu qofku muslim yahay waa xor, waa addoon ma leh. Qof kasta oo naflo ahoo nool oo ifka adduunka jooga oo muslim ah, Ramadaanna wax ka soo gaadhay, ciidna u dhalatay, bay ka waajibtaa fitradu in laga bixiyo, ama isagu ha iska bixiyo ama cid kale ha ka bixiso. Saas darteed halkaa waxaad garatay cidda ay ka waajibaysaay mukallaf inay tahay shardi maaha, inay muslim tahay baa shardi ah. Sidaa nabigeennaa tilmaamay sal alla alay wasalam, oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Ibni Cumar, in dadka saasa ay ka wada waajibayso, qof kasta oo muslimana qoortiisa lagu leeyahay. Markaaynu nidhaana bisha Ramadaan soo gaadhay, ciidna gaadhay, labadaa isku daray, dad dhowr ifkana jooga, dad dhowraa baxay. Ifka jooga markaynu nidhaa, ilmo uur ku jira fitra laguma laha. Ilmaha caloosha ku jira sakaatulfitri iyo fitra laguma laha, waajibna kuma aha, waayo ifka ma joogo oo weli ma dhalan. Nolol iyo geeri wuxuu ku dhalan doonaan Allahu aclam. Markaaynu nidhaana soonka soo gaadhay, ilmo gooray ciidii dhalatay kadib dhashay, maqribka ciidda hadduu soo galo kadib ilmihii reerka ku soo biira iyo ifkana sakaatulfitri laguma laha. Qofka intaanay qoraxdu dhicin dhinta ee ifka dhaafana sakaatulfitri laguma laha. Qofku waa ifka inuu joogo isagoo muslina, qayb soonkii ka mida, ciidda dhalashadeedana gaaro. Hadday qoraxdu u dhacda isagoo nool kadibna uu dhinto, fitradii waa laga rabaa, fitradii waa laga rabaa. Hadduuse qoraxda dhicitaankeeda ka hor geeriyoodoo dhinto, laguma laha. Hadduu qoraxda dhicitaankeeda kadib dhashana laguma laha. Hadduuba calool ku jirana laguma laha. Intaa waa mas'alada iyo intii raacaysa. Masalada afraad ee xigta ee ku lamaan, yay ku waajibtaa waaye? Yaa bixinaya xoolahan fitradan la yidhi ha la bixiyo, dadkaasoo dhan qoortoodana laga rabaa, yay ku waajibtaa? Qof kasta oo awooda ayay ku waajibtaa. Inta uu ka awoodaa ku waajibta, wuxuuna kaga waajibtaa in allaalay inta nafaqadoodu ay waajibka ku ahayd. Fitradu waxay la mid tahay oy la axkaam tahay nafaqaadka. Naftaada nafaqadeedu waa kugu waajib, xaaska iyo ilmaha dhashayna waa kugu waajib, waalidka aan waxaysanna waa kugu waajib. Haddaba fitradu ka mid ma aha axkaamteedu. Axkaamu zakaadka waxay kaga duwan tahay faqri iyo khina ma laha, iyada kuma xidhna. Oo adoo faqiira bay fitradu kugu waajibi, adoo miskiina bay kugu waajibi. Isla markaas adoo miskiina baad qaadan kartaa, adoo faqiirana waa qaadan kartaa. Dhinacna intaad ka bixiso, dhinacna waad ka qaadan kartaa. Oo fitradu khani weeye iyo ma aha. Keliya waxaan la oggolayn tii adu aad bixisay inaad dib u qaadato, kalkalbi yacuudu fii qay'ihi aad noqoto, ay matagiisii ku noqday oo adillo kala diideen. Laakiin fitradu waxay dhaheen tajrii majra nafaqaati. Nafaqaadku nin isagoo miskiina, Ilaahay sooma dhihin liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Keliya waxaa la yidhi qofka fitradu ay ku waajibayso habeenkaa iyo maalinta ciidda ah, adiga inta nafaqada kugu leh waxay biishaan haddaad haysata wax ka roon, inta ka roon baad ka bixin.
Caawa waad ciidday, berrina waad ciidday, labadaa waxaad cunta waad haysataa, miisaanka lagu tirin maayo. Habeenka soo socda ciidda ka dambeeya waxaad cunta ma haysataa? May. Waxaad cuni lahayd risiq Ilaahay baa hayee bixi baa lagu dhihi. Laakiin khinaha zakada maalku sidaas maaha. Nin xoolo badan haystay zakada ku waajibtaa. Tan adoo faqiir uu yahay qofku, miskiinna yahay, bay zakada fitrigu ku waajibtaa. Halkaa waxaa ka dhalanaya dhowr arrimood. Markaynu nidhaano qaacidada ah zakaatulfitri tajrii majra nafaqaati, dhowr masalaa ka dhalanayo zakaatulmaalka kaga duwanaanaysaa. Mid waa tanaan sheegnayoo zakaatulmaal qof bixiyey miskiin iyo faqiir ahaan uma qaadan karo oo hani waaye. Laakiin zakaatulfitriga min jihatin wuu bixinayaa, dhinaca kalena miskiin iyo faqiirnimuu ku qaadanayaa. Waa sidii baabka nafaqaadka waaye. Waa kow. Waa midda labaadee, qadarkuu awoodaa ku waajibaya. Fattaqu llaaha ma statactum waaye. Haddaad intii lagugu lahaan lahaa qayb haysta, qaybna aadan haynin, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri waay. Intaad awoodda lagaaga cafin maayo. Warde anugu intii laygu lahaa aan dhahna 2 kiliya barbay hayde, 1 kiilo keliyaan heli karaa, halkaa kiilaa lagaa rabaa ee bixi. Halkaa kiilo inta aad kari kartaa kugu waajiba. Waxaa ka mida dayntu haddaan iridda laguu taagnayn sakaatulfitriga ma reebto. Sakaatulmaalka waxaa lagu dhihi daynta lagugu leeyay ka goo. Tan may, ma haddii kuleetiga lagu haysta iyada hormari daynta. Haddaan cidi kalarka kugu dheganayn, adeer, dayntaada si unbaad ula dabaalan doontaaye, tani masaakiintiibaaba laga rabaaye. Waxaa loo diiday sakaatulmaalka daynta lagu leeyahay khinaa ma jiray ahayd, oo xoolihiisa haddii laga gooyona zaka dhannayn xaddulmiskiin buu gelayaa. Miskiinna zaka wuu qaataa, maale ma bixiyo. Tan laakiin khina shardi ma ahayn marka horeba, waabaad qaadan kartay sakaatulfitrigii adoo dhinac ka bixiyey. Saa darteed daynta lagagu leeyahay kaa cafin mayso sakaatulfitriga inaad bixiso. Maxaa yeelay lianna zakaata alfitri tajri majra nafaqaati. Haddii dayn lagugu leeyahay waxoogayna gacantaad ku hayso, ilmaha iyo reerka biilkooda soo inaad bixisa waajib kugumaha. Dayn baa laygu leeyahay reerka inaad u qadisa adoo gacanta wax ku haya lagaa yeeli maayo. Horta hala gaadhaya, tan bixi baa lagu leeyahay, tanaa taagane. Tanna waa sidoo kale tajri majra nafaqaati waay. Saas darteed baa waxaynu leenahay waxay ku waajibtaa qof kastoo awooda. Awooda maxaa laga wadaa? Waxay haysta wax ka roon habeenka iyo maalinta ciidda ah, isaga iyo inta nafaqada iyo biilka kuleh waxay biilan lahaayeen wax ka roon haysta wey. Imisaa maxaa ku waajibaya? Inta uu ka awoodo waxa lagu leeyahay. Mar haddaynu nidhi tajri majra nafaqaati, waxaa ka dhalanaya sakaatulfitrigu wuxuu waajib kugu yahay cidday nafaqadeedu waajib kugu tahay. Cala saxiixina nafaqaadka marka laga soo tago, nafaqaadka waajibaaya asal ahaan afar waaye. Naftaada waa kow, ibda' binafsika waaye. Laba, xaaskaaga, ninka reerkiisana sakadooda waa ku waajibtaa, waayo nafaqadeedaa waajiba. Qolada saddexaad waa al usuul, intii ku dhashay, aabba iyo hooyo, awow iyo ayeeye waaye. Qolada afraadi waa furuucda, ilmahaaga wiil iyo gabadh iyo waxay sii dhaleen oon xadday kaaga bixi lahaayeen gaadhin. Amaa xawaashida maya, walaaluhu waajib kuguma aha nafaqadoodu, sidoo kale fitradooduna waajib kuguma aha. Adeerre iyo abti, habaryar iyo eeddo maya, nafaqadeedu cala saxiixi waajib ma aha. Marka laga soo tago asal guud oo qaraabada la xidhiidhiya ka badan, nafaqaadkii xisaabta lahaa ee waajibka ahaa maaha. Sidoo kale fitradooduna waajib ma aha. Nafaqadu iyo sakaatulfitrigu waa isku baab. Waxaa kaloo ka dhalanaya yaad siin kartaa sakaatulfitrigaaga intay nafaqadoodu waajib kugu ahayd inaad ka bixisaa waajiboo iyaga ma siin kartid. Adugu ma kharashkaad iskaga yarayn sakaatulfitrigaad bixisay adu dibid inaad u intifaacsata lama baa la diidan yahay. Haddii dadkii biilkoodu waajib kugu lahaa sakaatulfitrigaagii aad u qaybiso, miyagaad siisay mise waad ka bixisay?
Tii aad ka bixinaysay ma siin kartid. Tu dad kale kugu sadaqaysteen waad qadsiin kartaa, iyaguna tu dad kale way qaadan karaan. Saa darteed sakaatulfitrigaaga usuushaada ma siin kartid, furuucdaadana ma siin kartid, xaaskaagana ma siin kartid. Adu ma isa siin kartaa? Min baabi awlaa weyde, yaa kaa guddoomi, yaa guddoomi, adiga laba qof ma noqon kartid. Taas intaasoo dhan waxay furuuc ka yihiin asalka ah markaynu nidhaan zakaatulfitri tajrii majra nafaqaati, xog axkaamteedu axkaamtii nafaqaadka waay. Intaasoo furuuca ka dhalan iyo kuwo kaloo laga yaabo munaasabada hadalkeena inaynu ku marno. Imisaa waajibaysa, imisaa la bixinayaa, maxaasaa la bixinayaa? Asalku waxaa la bixiyaa raashin, raashinkaana waxaa laga bixiyaa raashinka dadku u badan yahay. Sideedaba sakaatulfitrigan xadiidku wuxuu tilmaamay tucmatan lilmasaakiin, waxay u waajibtay masaakiinta in la xidhiidhiyo. Masaakiin baa la xidhiidhin haddii la yidhaahdana, culimmadeennu waa kay yidhaahdaan ghaalibu quuti lbalad, meesha aad joogta waxa badanaa laga cuno baa waajibaya. Sabab halka hadalku ka socdo daabidkaas iyo qaacidada ah, cunnada qaalibka ka ah meesha aad joogto maxaa loo yidhi? Dadka marka la eego inta badan horta waa masaakiin. Yaa hani yaa faqiir iyo masaakiin haddii la yidhaahdo, idinku mujtamaceennan isbarbar dhiga, inta xoola haysata iyo inta masaakiin ayaa badan, masaakiinta badan. Haalibka dadku waa masaakiin. Haalibka dadku waxay cunaanna waa waxa masaakiintu ay cunaan. Okay, dadka haalibkooda cuntada marka la eego, ma cunto caadi ay cunaan mise cunto gaar ah oo dhakhtar soo qoray bay cunaan? Cunto caadi a la cunaa. Dhakhaatiirta dadku cunto u soo qoreen ee duruufo caafimaad iyale waa dad yaroo kooban markii ummadda loo eego. Iyaga gaar haddii la ysugu maro oo la ysugu sooco inay bataan baa laga yaabaa, laakiin dadka haddii lagu sii dhexdaaya tiro kooban weeye. Saa darteed cuntada la doonayo cunto qof gaara duruuf gaara u cuna maaha. Cunto nin dhargay oo dadka waxa deeqa uusan deeqin oo wax gaara loo kariyay isagoo ka faanana maaha. Masaakiin baa waxaa la siinayaa. Masaakiintana cunto ay haalib dadku cunaan, masaakiinta haalibkii dadka ahaa, haalibka dadku cuntadaasay cunaan, taasaa lagu bixinayaa. Haalibu quuti lbalad. Xilliga nabiga alai salaam dhowr nooc baa jiray: timirta, caano fadhi ah, waxaa la yidhaahdo qamadiga noocyadeeda kala duwan, shaciirta ama heedda, kuwayaabahaasuu nabigu tilmaamay. Saxaabiga Abu Saciid Alkhudri baa tilmaamo, wuxuu yidhi nabigu wuxuuna yidhi cunnaha la bixiyo, cunnada yaduna kuwaasay ahayd buu yidhi waagaas. Cunnadu hadday isbeddesho, wixii loo baahnaa in la bixiyo wuu isbeddelayaa. Waxa mujtamaca masaakiinta u badan, haalibka inta badan cunnada u abaa lagu bixinayaa, wuxuu dooniba ha noqdo. Haddii cunno iyo raashin jirtana waa cunno iyo raashin, haddii wax kalaa meesha laga cuna. Mujtamacaadka aynu dunida ku noolnahay qaar baa quutul haalibkoodu hilib yahay. Dadka badaha ku nool ee jasiiradaha deggan ee quutul haalibkoodu kalluun lasoo qabsada yahay, isagay ku bixinayaan. Dadka xoola dhaqatada baadiyaha ah, waagi horede waxaanu soo gaadhnay iyadoo goor raashin la karsadayba ama raashin la arkay dab la saaraba ay waa tahay oo dadku caanuun cabbaan. Qolyaha caano fadhiya la yidhi ku bixiya. Baadiye iyo magaalo ma isku mid baa mise reer baadiye keliyu hadalkaa ku socday? Tafsiirka culummadu waa isku khilaafsan yahay raxmatullaahi calayhim. Laakiin wixii quutul haalib dadka u ah wuxuu dooni ha noqdo. Culimmadeenna qaar badan waxay ka hadleen hilibka, waxay ka hadleen caanaha, waxay ka hadleen khudaarta. Haddii meesha quutul haalibku camba uu noqdo, waxay dhaheen cambaha la bixin, qofkan xagge iska keeni, dadkuna waxaanay haaliban cunaan, kaasaa la bixin. Meesha iyo deegaanka aad joogto dadkaa u badan ee masaakiinta mujtamaca waxa quutul haalibka u abaa la bixin. Lacag ma lagu bixin karaa? Su-aalaad soo wadaan wayaan u malaynaya.
Laakiin su-aashaas ya iska daa, su-aalo badan ood soo qorteen anaaba mari doone. Taa lacagtu Sheekh Xudayfa ii xaji waan ka hadli doonaa, laakiin waxaa ka horeeya raashinkan aan bixinayno. Intaynaan raashinka ka bixin, imisaa la yska rabaa in la bixiyo? Markii suuskii nabiga waa la miisi jiray waagii hore raashinka, oo suusku weel wax lagu miisuu ahaa. Innagana hadda haruubeyn soomaydaan maqlaynin, dee waa la miisi jiray raashinka waagii hore. Raashin la miisaamaya innaga Soomaalida dee waa dhow buu ina soo gaarayba. Waa dhow markaan leeyahay dhallinyarada uma dhowa, laakiin duqayda waa u dhow yahay. Iyadoo raashinka la wada miisaanu garanaynaa. Miisaan baa bedelayoo koobadii la miisayey kiilaa beddeshay. Markii suuskii nabiga alay slam lagu noqday kuwo badan oo waqtiga nabiga la isticmaali jiray ee la isku celceliyey waagii hore, dee waxa intaasoo sentimitir iyo intaasoo garaan buu qaadaa iyo saas dee uma sii wada xisaabnaan jirin. Markii la sameeyo waxbay isdheerdheeraan jireen. Kooxa markii intii la qaaday la isku celceliyey, la isku celceliyey, waxbaa isdheerdheeraaday. Ninba culimmadii baaritaanka samaysay, ninba kooxduu helay, markuu isku celceliyey, waxaan isleeyahay xadda ictidaalka ah ee dhexdhexaadkiihi 2 kiiliya badh iska dheh, 2 kiiliyo badh baa la bixin. Innaga quutulghaalib beriis iyo bur iyo ugaali baa inoo ah, soo maha? Saddexdaasaa quutulghaalib halkan ka ah. Haddii dadka qaarkii ugaalida aynan la qabsanin, dee meeshan deegaanku haalib ugaali baa laga cunaa. Saddexdaa waa ka mid cuntada haalibka ee la bixin karo. Marka cuntada haalibkaa la bixinayaa 2 kiili iyo badh baana la bixinayaa. Lacag ma loo bedeli karaa marka hadda? Waa dhow xataa imisaan lacag u bedelaa ka dhigaa haddaad tiraahdo, dee 2 kiiliyo badh inaad xisaabi waad garan. Culimmadu saddex bay u qaybsan yihiin. Qolo tiri wax lacag la yidhaahda nalama soo lama agbarin karo, nabiga xilligiisiiba lacagi way jirtay, haddana raashinun baa la bixin jiray. Iyo culummo tidhaahda maya, xilligaa lacagtu way adkayd oo cidhiidhi bay ahayd, dadkaba helitaankoodaa ku adkaayo, raashinkaa ka fududa. Walidaalika baycu la yidhaahda buyuucda qaarkood, sida beyca timir iyo zabiib la isku gadayo, rutab iyo zabiib la isku gadayo, baa beycul caraayaa la ogolaaday, sababtoo lacagay dadku gataan mayna haysanin. Timirtaa qoyanna way u baahnaayeen, mid qallalanna way haysteen. Waxaa loo ruqseeyey inay ku gataan iyadoo awsaaftii ribadu ay ku dabaqmayse leh lidaruura, lacag la'aan baa jirta yidhahdeen. Lacagtii haddii Ilaahay badiyey waa lagu bixin karaa, iyadaaba ka intifaac badanoo haddaad rabtana raashinkii baad ku gadan, haddaad rabtana sida khudaartii baad ku gadan, haddaad rabta dhowrkii kiilo miskiinkii la siiyey qalalaa ee 10-ka kiilo beriiskaa la siiyey suugo iyo dallac buu uga dhigan, iyadaaba ka manfaco badan bay dhaheen, kana qaadis fudud. Halkaana culumaa martay. Culimmada waxoogay waxay yidhaahdeen meel dhaxaa wax isugu keenno. Waxaan yaa la siinayaa miskiin. Masaakiintii way kala duruuf duwan yihiin. Waxaa la eegayaa miskiinka raashin iyo lacag keebaa u nafci badan, kee u manfaco badan. Hadday ninkan iyo miskiinkan iyo dadkiisii iyo cidda uu mas-uulka ka yahay lacagtu u faa'iido badan tahayna ha lagu siiya, saasaa u manfaco badani. Haddii kaloo raashinku u faa'iida badan yahayna raashinku waana asale ha la siiyo. Goor buu u faa'iida badnaan karaa? Tusaaleeyow mid waan sheegnayo, qoyskan waa masaakiin, loor bariisi iyo loor bur ah baa loo soo dhigay oo sakaatulfitri loo keenay. Dee burka keligii biyo laguma shubi karo, bariisna keligii biyo laguma shubo, wax lagu dardaru u baahan yahay mid waliba. Qofkii waa haystaa raashin hadduu ku yidhahda, laakiin wixii suugihii iyo dallacii iyo waxaan saliid ku dari lahaa iyo cusbadii baan ula ahay, tanaa u nafci badanee u sii. Qaar baa iskaabula ah, dhalinyaro badan oo iskaabula ah sooma jiraan, oo haddaad 2 kiili iyo barh beriisa u dhiibto subax ciida, dherina meel uma yaallo, dabna meel ugama shidhnee, labadan kiile xaggeesgey soo ugama nafci badna intaad qiimaheedii siiso makhaayaddan ku leexdo Inuu si fiican u soo dhargo, ila raashinka hala karsado hala dhargun bay ahayd. Qof musaafiraa jira oon guriba deganayn. Musaafirku makhaayad wuu la geli karaa lacag, laakiin raashin 5 kiilaa haddaad siisa xaggeesgey, hadhow rarkooda baaba laga yaabaa inay miisaanka iyo culays ku taraan. Waxaa kaloo dhici qofkii raashin intuu qaato laga yaabaa adi 500 oo shilin lagaa soo siiyey labada kiil iyo barhka, dib buu u xaraashi oo 200 buu dib u siisan. Kee u nafci badan inuu labadii shantii kiilo 200 dib u siistiyo shantii boqol inaad siisa, kee u nafci badan? Xaaladaha hadday yimaadaan ay qofka lacagtu u nafci badan tahay, danta miskiinkay waxaan ahayde sidii danu aha la yeelo. Qowlkaasna waa qowl saddexaad ay culimmadu leeyihiin. Mid waa masaa'ilkani waa masaa'il ijtihaada, masaa'il saddexda qowl mid nas ah ma jiro oo isagu aan naska ka leexanin. Qolada quutulghaalib tiri qiyaas bay ku saleeyeenoo intii nabiga xilligiisii la sheegay cuntada qaalibkay ahayde wixii kale qaalib cunto noqdana ku dar bay yidhahdeen, qiyaas ku dar. Qiyaasku marna cilaa lagu saleeyaa, marna xikmad baa lagu saleeyaa. Haddii kan ciladii lagu saleeyey awsaafta ay dhihi jireen, kanna ghaayadii iyo xikmaddii ku jirtay lagu saleeyo, isma dhaamaan, kanaaba ka asiilsan xikmadda lagu saleeyey. Aniga waxaa raajix ilaha qowlka kala qaadaya ee odhanaya miskiinka sidii u maslaxa roon ee u nafci roon ha la siiyo. Dee nin baabad sakaatulfitri siinaysaa, deena waana ninkaa iska muleefiga ah. Muleefi ma taqaanaa? Iska qayilaa. Shilinkaad u dhiibtaba meeshii qaadkuba la aadi. Laakiin haddaad 10 kiilo loor haddaad u dhiibta beriisa ilmuhu u dhigi guriga, kaa maxaa la siini? Kaa raashin ha la siiyo. Haddii raashin la siiyo dee reerkii iyo ilmihii way noolaan. Haddii kale xataa hadduu wax ka cuno guriga gaari maaye, keligaa makhaayad ku leexan, reerkii carruurtiina ma yaqaanba, waayo markii horeba kamuna warqabin. Xaaladaha kala duwan qofka lagu qasbi maayo bixinayo. Hadduu raashin bixinayo lacag bixi laguma qasbi karo. Ma bannaan tahay baan ka hadlaynaa. Oo raashin baan bixinoo asalkii waajibka ahaa isagu hadduu istaaga raashinkaa unbuu bixin karaa, way ka gudi. Haddii laakiin ay noqoto ma bixin karaa lacag, miskiinka hadday u nafci badan tahay haa. Intaana su-aashan Xudayfo u dhiibtay baan kaga gudbi. Haddii aynu ka baxnay yaa laga bixin, yaa bixin, maxaa la bixin, noocee imisaa la bixin, haddaynu ka dhammaanay, goormaa la bixin waayo sakaatulfitriga? Goormaa la bixiyaa? Waxaynu nihi goormaa la bixiyaa saddex arrimood. Goormay waajibtaa? Markay ciiddu soo gasho ayay waajibtaa. Waxaa waajibaysaa marka uu qofku uu dambaabayaa hadduu bixin waayo habeenkay ciiddu soo gashay iyo maalinkaa ciidda ah bay waajibaysaa. Ta waa masalada koowaad. Masalada labaad ee la xiriirta waxay tahay, ma laga hormarin karaa maalin laba saddex in laga hormarin karo? Intaan ogahay khilaaf kama jiro. Xilligii saxaabaduna waxay tilmaameen maalin 2 ilaa 3 inay hormarin jireen, qofka sakada uruurinayana ay u sii dhiibi jireen, iyagana xilkoodu halkaa uu kaga dhici jiray. Cid guud oo uruurinaysa markay jirto danta guud u taagan, qasab ma aha sakaatulfitriga adig gacantaadu waa inuu ka baxaa sakaatulfitrigu. Laakiin hay-ad iyo dowlad iyo hadday jiraan mas-uul ka ah masaakiinta iyo dadkii mudnaa, inna inay bixiyaan inna ay kaydiyaan way yeeli karaan. Oo nabiguba alay salaam qaarkeed wuu kaydin jiray oo meel buu dhigi jiray. Qisada aad taqaanaan ee Abu Hurayre oo raashin sadaqaada waardi ka ah, raashin sadaqaada waardi ka ah, uu shaydaan u yimid oo isagoo meel ka guranayo oo meel ka duleeshaday uu arkay ee uu qaban jiray, uu ka fakfakan jiray. Raashinku sakaatulfitri buu ahaa, bakhaar buuna ku jiray. 3 habeenna ibliis baa shaydaan baa isaga soo daba noqonaya, Abu Hureyrena waardi buu ka yahay.
Mar hadday dadku ciddii mas-uulka masaakiinta ka ahayd u dhiibaan, iyaga waajibkii uu ka dhacay. Waa inaad ama miskiinkii ku sintaa ama ciddii mas-uul ka ahayd aad u dhiibtaa. Iyagu hadday u arkaan inay qaybiyaan, qayb gaadhsiiyaan, qaybna ay u dibdhigaan oo u kaydiyaan wakhti ay ka baahi badan yihiin oo duruufta masaakiinta kala duwan u eegaanna, waa la ogol yahay, sida nabiguba samayn jiray sala allahu calay ali wasalam. Maalin, laba, saddex in la hormarin karo intaan garanaya khilaaf sidaasihi kama jiro. Ma laga sii horraysiin karaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen haa. Weli sakaatulfitri sanad iyo laba la hormarinaya ma aragteen? Culimmada muslimiinta qayb baa qaba oo sakaatulmaalkaba xagga horumarinta waa la hormarin karaa bay yidhahdeen. Culimmada qaarna waxay qabaan bisha Ramadaan hadday soo gasha, sida Shaaficiyada iyo ragga lamidka ah, waa la bixin karaa, waayo soon iyo afur inay labadaa isu yimaadaan bay ku waajibaysay. Mid haddii la helay, mid kale waa laga hormarin karaa, sida sakaatulmaalkaba nisaab iyo xawl bay ahayd. Nisaab markaad milkida qadarkii sanadkoon soo wareegin waad hormarin kartaa. Qolana waxay yidhahdeen may, nisfu thaani, nuska dambe, 15-ka Ramadaan wixii ka dambeeya waa la bixin karaa. Qolada laba saddex maalmood lama dhaafin kara yidhaahdeen. Aniga qowlka Shaaficiyada raajixila, oo mar haddii sababkii wujuubka asaasiga ahaa ee soonka ahaa la helay in la hormarin kara. Lakiin waa iska masaa'il ijtihaadi oho, aad ha ugu wareerina. Wadaadki idin soo maraba mid baa ila saxsan markuu yidhaahdo, duul culimo qasta kor u kaaji ha noqonina. Taa waa horumarintii. Salaada ciidda ka hor maalinka ciiddaa in la bixiyo inay sunno tahayna waa itifaaq laisku waafaqsan yahay. Xadiidka Ibni Cumarna wuxuu ahaa, rasuulku wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga in la bixiyo qabla khuruuji annaasi ila asalaati, dadku intayna salaada aadin buu nabigu amray sala allahu calayh ali wasalam. Inay amarkaa sunno horta ay tahay khilaaf kama jira intaan oga. Ma waajibba mise maalintaa ciiddoo dhan waan bixin karaa? Qowlaani liahli ilcilmi. Jamhuuru ahlilcilmi waxay qabaan iyo fuqahadeenna muslimka badankood in maalinta ciiddoo dhan la bixin karo, in laga hormariyana ay afdal iyo sunno ajir badan tahay. Waxayna ku saleeyeen xadiidkaa amarkaa, waxay dhaheen amru nadbin waistixbaabin waaye, sunno waaye, bidaliil qaybta dambe ee xadiidkaa tusaale tusaysa oo calaamadii astaan u ah. Mise riwaayo kale ahayd, man addaahaa qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaahaa bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaati. Ninkii sakalaadda ka hor bixiyana zaka la aqbalay waaye, ninkii kadib bixiyana sadaqa sadaqooyinka ka mida waaye. Sadaqooyinka guudi ajir bay leeyihiin, soo maaha? Ninkii waa dambaabtay lama dhihin bay yidhahdeen, weli ajir buu leeyahay, laakiin way kala ajir badatay. Wakhtiga horaa sii ajir badan, wakhtiga dambana waajibkiina wuu ka dhici, waxuun ajir ana wuu yeelan. Nin ajir weli leh xaaraan ma gelin bay yidhaahdeen. Saasay jamhuurtu u badan yihiin. Laakiin waxaa kuu fiican adiga salaadda ka hor inaad iska bixiso. Maalinta ciiddaa ma laga dibdhigi karaa? Maya, xaaraan weeye. Laakiin haddana waa waajib, waad bixin, saxa waa casaa wey. Waajibkii waa waajib ku saaran oo say qoortaada sakaatulfitri waajib ugu noqotay wax kaa cafiyey ma jiro. Cumuumkii xadiidkana wuxuu ahaa fadaynullaahi xaqu bilqadaa, deynta Ilaahay xaquu kugu yeeshay xaqa caamka ah aadan gudanin baa mudan in la hormariyo la guto. Inaad bixisa mar walba waa waajib, waa xaq masaakiin. Maalinka ciiddaa cudurdaar la'aan haddaad kadib dhigtana waa dambaabi oo towbad iyo istikfaar baa lagaa doonayaa, oo maalinkaa ciidda inaad dhaafisa ma ahayn. Intaana wakhtigeedaynu kaga bixi. Haddaba waxaynu inoo hadhay yaa la siinayaa. Qayb baynu soo marnayoo xigta iyo qaraabada kama hadlayo. Masaakiinta xadiidku waa sheegay, tuhratan wa tucmatan lilmasaakiini waa la yidhi. Fuqahada jamhuurtoodu waxay u badan yihiin intii sakaatulmaalka la siin jiray Baa sakaatulfitrigana mudan oo la siinaya. Musaafirkaa la siin karaa, qofka deynta qabaa la siin karaa, qofka jihaadka u socdaa la siin karaa, qofka faqiirka iyo miskiinkaa la siin karaa, qofka ka soo shekeeyey shaqeeyey baa la siin karaa, ee soo ururiyaa wax laga siin karaa, qofka waxaa la siin karaa addoommada la xoraynayo baa la siin karaa, dadka islaamka lagu soo dumayaa la siin karaa. Cala alqowlayni, qof muslimahoo daciifa miyaa mise xataa ku gaaloo islaamnimo laga rajaynayo wey. Qowlaani liahli ilcilmi sakaatulmaalka ahayd, sakaatulmaal baabkeedii baa la marin, jamhuurtu sidaasay qabaan. Culimmada qayb yarna waxay yidhaahdeen masaakiin baa iskale, oo sakaatulfitrigu si gaara nabigu markuu uga hadlahayey waa tucmatan lilmasaakiini, masaakiintaa gaar loo xusay, saa darteed masaakiin baa iska leh. Waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili meesha kuma jirta yidhahdeen. Ma u malaynaysaa? Su-aal baan ku weydiinaya ka aalib cilmin. Waxaa laga yaabaa halkaa markaad joogto inaad jamhuurta aada ula yara hayaabto, wartaa ay uga qiyaasanayaan xadiid khaas ah oo caddaynaya tucmatan lilmasaakiini baa yaallee. Jamhuurtu xaggee indhahoodu xaggee cirkay dhowrayeen? Hada jamhuur markii lagu yidhahdana culimmadii muslimiinta badankood, ma u malaynaysaa xadiidkan tucmatan lilmasaakiini inuu culimmada muslimiinta ee fuqahada badankood jamhuurta ka qarsoomay? Ma u malaynaysaa? Marka sibay u fahmeen, saa adigu u fahantay si aan ahayn bay u fahmeen. Waxaa laga yaabaa haddii aad sii wadwaddo meel aanan filaynin bay kaaga keenayaan. Waxay yidhahdeen xadiidkan tucmatan lilmasaakiini xasri iyo kuwan keliya maaha macnaheedu, sida sakaatulmaalku may la mid tahay. Bidaliil Mucaad ibni Jabal iyo markay Yaman tageen, nabigu muxuu yidhi zakada markuu ka hadlayay? Tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu lifuqaraa'ihim, fuqarada keliya la siiyo. Macnaheedu sakaatulmaalka fuqarada keliya ale miya? Maya. Iyadoo xadiidkan sakaatulmaalkii fuqara keliya hala siiyo la yidhi, ba haddana dad kaloo mutay ay jiraan. Wakadalika hunaa tucmatan lilmasaakiin oo xasri iyo keliya ma aha, waa sida qaalibka ah. Laakiin dadka kaleba mustaxiqiin bay noqonayaano zakaadka ha kala reebin bay kareen. Zakaatulmaal iyo zakaatulbadan dadka mudanaya waxba ha kala reebin, adigu waa maal la bixinaya labadaba. Halkaasay jamhuurtu mareen oo xadiidkan intan keliya umaynan fahmin, wuxuu ula mid noqday faturaddu fii fuqaraa'ihim. Halkaa waxaan rabaa inaan bilmunaasaba idin idhaahdo, ama jamhuurta ha noqdaan ama nin aimadii muslimiinta ee culummada la yaqiinay ha noqdo, haddii nas ama daliil ama xadiid iyo mas'alo adi si kuula caddayd uu dhinac maro, laguma tiigto. Waxaa laga yaabaa meel aadan wax ka eegin baa isaga wax uga muuqdeen. Markii wejiga la dhaqaya weysada, culimmada qaar baa yidhi dhaguhu wejigay ka tirsan yihin, wejiga lala dhaqayaa. Xadiid duruqdiisa marka la isu geeyo mutaakhiriintu ay tasiixiyeen yaa wuxuu aludunaani min alra'si, labada dhagood madaxay ku jiraan, ka tirsan yihiin. Waxaa leeyahay raggan culimmada xadiidkan qaarkood way wariyeen, ragga sidaa leh see wax ka noqday sheekhani. Markii la waday meel dhow buu wax ka keenay. Wuxuu yidhi xadiidkan sixadiisa waaba laysku haystaaye, mid kalaan kuu hayaayoon la isku haysanin, meelaadan ka raadinaynin. Adigu weyse axkaamteed laga hadlahayo axaadiiu aladkaar waducaayi ma ka raadin lahayd? Aad ugamaada daydadeede kutub aladkaar iyo kutub aladciya maadan ka doonteen xukunkii fiqigaha. Wuxuu yidhi marka la ducaysanaya soo nabigu inama barin Ilaahay wejiga markaad baryaysa maxaad dhahdaa? Shaqa samcahu wa basarahu, sajada wajhi liladii khalaqahu ay wejiga abuuray, wa shaqa dilaaciye samcahu wejiga maqalkiisa. Damiirka xaggee u noqonaya? Maqalka yaa iska leh? Marka xadiidka waxaa ka muuqatay wejigaa iskale maqalka. Maqalku soo dhagaha ma aha, dhaguhu wejiga ka tirsan yihin, xadiidkaasaaba tilmaamay buuri. Marka waxaa la rabaa aalibulcilmigu culimmada muslimiinta gaar ahaanba jamhuur hadday noqoto, masalada sidii isaga la xoog badan ha sheego, laakiin dhinaca laguma tiigto. Waxaan tajribaynay haaliban Waxaad waddo waddo waddo, aakhirka ayaamtaad Ilaah hadduu ku daayo, 90% intay jamhuur tiri unbaad u dambayn. Maalin kasta midun baa dib uga guran. Adoo mid dib uga gurtan baa arka dhihi waxbaa iga daba yimide, waa la ishayaaye, way soo karkaray. Ninkii dhaaran jiray sooma dhihin baa la yara way soo karkaray. Fahamkii jamhuurtu wuu ku soo karkari, aakhirka in yaryar buu kaaga daba iman. Wax badan baad ogaan, marar badan baad tiigasho aad tiigatay baa dib uga shallaay. Marka waxaan rabaa dalabadu inaan jamhuur baa sidan tiri haddii la yidhaahdo, masalada ayaa lagu tiiganaya, aan la fudaydsan. Masale la fudaydsada maaha. Saas darteed jamhuurtu iyagu waxay qabaan dhinacaas. Mid baan laakiin laysku khilaafsanayn: masaakiinta haddaad siisa inay ku asixi la yskuma haysto. Oo masaakiintu masaariftii zakadan inama sadaqaatuna waa ku jiraan, xadiidkanna waa sheegay. Masaakiintaba si saadan muran u gelin, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu bariil, khilaafkaba in laga dheeraada waana cibaadadaadiio. Meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha. Maxaa la yidhi? Cabsi ku daa. Waxaan masaakiinahay way kaaga asixi iyo kaaga asixi mayso, meel laga cabsada way tahay cibaadadaadii. Ma lahubaa miskiinkan igaga asixi ma laisku waafaqay? Haa, halkaa mari sakaatulfitrigaaga. Wixii kale ama dadka kale haddaad wax la rabtay, dee jeebkaaga iyo sadaqaad kale iyo wax ka sii. Ilan xoolaha la bixiya laynaga rabo ama ajir aan ka doonayna sakaatulfitri keliya miya? Qaraabadayda ma siin kara? Aabbahay ma siin kara? War xoolaha kaleba dee wax ka sii, ajir ka doono, sadaqaad kaleba ku doona tan. Laakiin waa waajib, hadhow su'aal ka iman doontee meel la huba iska mari, saasaa kuu fiican. Taasina waa sakaatulfitriga yaa mustaxiqoo la siinayaa. Dabcan hadday masaakiintii noqdaan, usuushii iyo furuucdii iyo naftaadii iyo xaaskaagii kuma jiraan, sakaatulfitrigaaga ma siin kartidoo horey baynu u soo tilmaannay. Inahaasi waxaan isleeyahay waa inta ugu muhiimsan axkaamta sakaatulfitriga. Maxay dhiman? Haa, sakaatulfitrigii meel kale ma la geyn karaa? Asalka waxaa iska leh masaakiinta meesha la joogta. Hadday sabab sharciga tixgelin mudan jiro, waa la guurin karaayoo meel kale waa la geyn karaa. Sababtu waxay noqon kartaa in dadkii masaakiintaheedeed siin lahayd aada weyday oo meelaha laga soo diro, miskiin muslimaho sakaatulfitri siiyaan baynan haynin. Waxay noqon kartaa inay sii baahi badan yihiin. Inna waa masaakiinta qacdeeda iska raadsata, meelna masaa'ib baa ka dhacay oo dhibaatooyin baa ka dhacay oo abaari iyaa ka dilaacay, ummadaha soo qaxayoo meel adag ka maraysa oo naf iyo geeri taagan. Waa wada baahan yihiin, laakiin way sii kala baahan yihiin. Ama waxay noqon kartaa miskiinkan iyo miskiinka kale ee meesha kala joogaay raxim iyo xigtay isdheeraan karaan, oo raximka miskiinka la siiya raximkiihi sadaqatun wasilatun bay noqotaa, tanna sadaqatun keliyay noqotaa. Waa in sabab saamayn sharciga lehoo dadku wax ku kala mudanayaan hadday ku kala duwan yihiin, cala saxiixi waa la rari karaa. Hadday isku wada mid yihiinna, masaakiinta dariska ah iska leh. Masaakiinta laga hadlaya muslimiinta waaye, reer Nairobi iyo dadka lamidka ah. Haddii dhul muslima aan joogno, dee qof kastoo miskiin ahoo la siiyaayo waa muslim baan dhihi lahayn, laakiin meesheedii moo joogno. Haddii ay tahay muslimiinta iyo dadka kale kala soocan yihiin, intii astaan muslim ka muuqato, qamiis iyo cimaamad ama xijilbaab iyo indhashareer qabtaba waa muslim baan dhihi lahayn ee la siiyee miskiina, midiina ma hayno. Waxaa khaalib ah subaxa ciidda ah dad aad u fara badan oo aan muslin ahayn oo dumar indhashareer qaba oo jalaabiib u soo xidhay oo sanadka dhan ay meesha ugu jirto, maalintaana la soo baxoon muslin ahayn baa jidadka wada taagan, saf baa lagu jiraa. Malaka waxaa adag inaad kala garato muslim iyo gaal. Dadkaa waxaan dhihi lahaa laba labadaba sameeya. Dee aakhir laxda iyo daqiiqadda u dambaysa hala sugina oo sii bixiya maalmahan hore oo masaakiintii la raadiya. Hadday idinku sii adkaato, masaajidda kaashada. Masaajiddu dadkana waa kala yaqaanaan, masaakiinta xaafadaha deganna inta badan waa u tirsan tahay oo masaajiddaasay yimaadaano Dad muslim oo wax sadaqaysan haddii la arka wax la baxaya, yaa nala halmaamin, magacaaga qor, telefoonkaagaa buuxda. Aduu laakiin keligaa sakaatulfitrigaagoo raashinana meel kalena ma geyn kartid. Masaakiin inaad daydaydana wakhtigaa kugu dhammaan doona. Haddaad heli karto ku hubso, haddaadan heli karin ood cabsato, masaajidda kaashada, iyagaa idinka caawinaya insha Allahu tacaala. Sheekh Xuseen, soo dadka kama caawisan halkan? Waxaan isiri saas aan ku ogahay ama gadaashaa wax dhaceen baan isiri oo lagaaga dambeeyey.
Gadaal buu ka yimid odayga hadda yimid.
Haa, gadaal baa ka timide, waan soo marnay. Waxaan nidhi cuntada khaalibka la cuno oo dhan mid bay noqon kartaa, labay noqon kartaa, 10 bay noqon kartaa. Bariisku waa ka mid, burku waa ka mid, ugaalidu waa ka mid. Halkan innagu aan joogna dee. Ay cuntadu waxna waa cunto, waxna waa kalkaali, cunto kalkaal waayo. Cusbadu sakaatulfitri dee kuma baxdo. Waxoogayga caleenta kabsarta lagu darayna sakaatulfitri kuma baxdo, cunto cunto maaha. Soomaaliduna fayaasiga cunto haaliba muu yahay mujtamaceenna hadda maaha. Cuntada asaaska ee haalibka eed bixinayso suugaha iyo qurxiska maaha. Haddaad miskiinka ka naxayso, inta waa intii waajibka ahayde, intii naashnaashka ahaydna ugu dar miskiinka haddaad ka naxayso. Laakiin maxaa kugu waajiba markaan dhahno? Cuntooyinkan ra'iisiga aasaasiga ah weeye. Naashnaash ninkii ugu darana falilaahi alxamdu, waa khayr. Miskiinkana ducadiisu wayba kuu dhammaystirin. Reer Nairobi marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, masaakiinta muslimiinta kula dadaala, masaajidana kaashada hadday idinku adkaato.